Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba hadda wadayaal, waxaad ay kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu kala laabanaya magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababtaasi iyo xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka dibaddiisa. Haddaba waa xaggee dalka uu u safray? Maxayse tahay sababaha rasmiga ee xilligani kusoo aadiyey safarka madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanay? Faahfaahinno dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale hadda warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn shiriir xasaasi ah oo kaga socda madasha samata bixinta qaranka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlayay? Xog faahfaahsan ayaa idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Balse aynu ku bilowno oo daawadayaal, madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kadib markii la sheegay in ay fashil iyo fadeexad uu kusoo dhammaaday shirkii ay doonayeen inuu gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kaga furmo madasha samata bixinta qaranka oo ay weheliyaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo dowladda hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta qaranka oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore dowladdii kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed iyo madasha mucaaradka oo ay weheliyaan Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu dhammaantood soo wada gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kaga qayb galaan shir uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo dastuurka oo xilligani haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado wax ka bedel, taasi oo ay si aada u diidan yihiin madaxda mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo xalay ka hadlay madal ay soo qabaqaabiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey eedeymo culus, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inuu haatan waxa uu ay yihiin wax gacmadaalis ah, islamarkaana aysan suurtagal noqonaynin arrimahaas oo dhan, taasi oo uu ku sheegay in aysan waxba iska bedeli doonin siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda ee la filayay inay ka dhacaan dalka sanadkani gudihiisa 2026. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey eedeymo culus oo uu ku sheegay in xilligani uu doonayo in wax ka beddelka dastuurka dalka uu yahay mid saameyn buuxda ku yeelanaya xaaladda kala guurka ee haatan dalka Soomaaliya uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna Axmed Madoobe waxa uu u jeediyay in haatan uu wado arrimo la xiriira wax ka beddelka dastuurka dalka, taasi oo aan suurtagal ahayn in xilligani ay isku soo aadaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu haatan waxaa la filayaa ama waxaa la sheegayaa inay dib ugu laabanayaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaasi oo ay kaga soo socdaaleen inay kaga qayb galaan ama ay xilligani dalka ay kaga samata bixiyaan xaaladda kala guurka ee dalka u geliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu hadlaya waxay sheegeen in dalka uu ku jiro xaalad halisa, islamarkaana qarka uu u saaran yahay in lagu kala guuro, taasi oo haatan dalka geli karta meel halisa. Si kastaba haatee lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse haddii uu fashilmo shirka la sheegay in magaalada Muqdisho uu kaga furmayo madasha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland dib ay kaga laaban doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, iyagoo haatan isku hayo laba qodob oo ah halka uu shirku ka dhacayo iyo xilliga rasmiga ee shirka uu kaga furmayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhinaciisa waxa uu doorbidayaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo uu haatan isagu ka tago, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay iyaguna diidan yihiin in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, islamarkaana waxa iyagu dhankooda ay doonayaan in shirka lagu qabto xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ama xerada Xalane.
Halkaasi oo lagu qabtay shirarkii mucaaradkeed oo dowladdii horey oo u hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo mucaaradka uu kaga hogaaminayay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dhankiisa waxa uu diidan yahay in shirka uu ka qabsoomo mar kale xerada Xalane, islamarkaana looga arrimiyo beesha caalamka ayna madaxdooda inta badan ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu doorbidaya in Villa Soomaaliya ay haatan waqtigeeda ay shirka ku qaban karto xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana ay daadejin karto shirka mucaaradka iyo dowladda hogaamiye madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida, balse markaynu aynu eegno dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu u safro dalka dibaddiisa, islamarkaana waxa uu aadayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo la sheegay inuu kaga qaybgelayo shirka meertada sagaalaad, islamarkaana ay kasoo qaybgelayaan madax kala duwan, halkaasi oo looga anansanayo xaaladda ee siyaasadeed ee arrimaha Bariga Africa iyo guud ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadaha kala duwan ee haatan la filayo in dalku dalalka kala duwan ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer hore halkaasi uu kaga qayb galay shirar xasaasi ah, islamarkaana looga arrinsanayo arrimaha Geeska Afrika, taasi oo magaalada Muqdisho uu kaga safray si uu uga qayb galo shirarka xasaasiga ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed, oo haatan isagu saaxiib dhow la ah madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagu dhankiisa wuxuu quudareynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaciisa uu kaga sasabto inuu siiyo bad, islamarkaana uu helo dowladda Itoobiyana ay markii ugu horreysay ay hesho bad ay xilligani kaga difaacato dowladda Masar, oo iyadoo dhankeeda ay kala dhexayso xaalad aad adag, islamarkaana khilaaf aad u dhexeeya waayadii ugu dambeeyey ee ka dhex taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar hore waxaa lagu eedeeyay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u ogol yahay inuu bad siiyo ama dhowr kilomitr oo bada. Hase yeeshee, arrimahaasi oo dhan ayaa waxay fadeexad ku noqon doonaan haddii ay dhacdo madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhowaan hadlay ama toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta Etoobiya la hadlay, waxa uu sheegay in Etoobiya ay doonayso inay mar uun hesho bad, taasi oo uu ku sheegay in 130 milyan oo dadka Itoobiyaanka ay yihiin inaysan suurtagal ahayn inaysan bad lahayn, halka 20 milyan oo Soomaaliya ay dhowr bad ama dhowr kilomitr oo bada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay wax aad loogu xumaado. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa isagu hadalkiisa waxa uu muuqdaa in xeelad iyo xaal dhinac walbaba uu ku doonayo in Etoobiya uu ku hesho bad, islamarkaana ay kaga baxdo xeebla-aanta haysata muddada ay Etoobiya jirto. Si kastaba ahaatee, lama oga sida ay Etoobiya ay qorshaheedu u yahay ayna ku doonayso inay ka hesho gudaha Soomaaliya xeeb ama bad oo dhowr kilomitr ah, si ay isaga baraajeyso ama ay tartan ula gasho dowladaha caalamka, kuwaasi oo iyagu leh badad ama xeeba dhaadheer. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida, balse haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsanay inaad muuqaalka noo like garayso oo aad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale, haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho macluumaadidii ugu dambeeyey iyo wararka xasaasiga ayna halkani ku bayno daqiiqad walba.